Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaa ka waraabiye. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor ayaa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey xabaalaha dariiqada ee magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil. Marxuunka ayaa xalay ku geeriyooday cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa, waxaana meydkiisa loo soo qaaday islamarkaana lagu aasayey maanta degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay aaskii marxuumkaasi boqolaal iyo boqolaal dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, madaxda degmada, madaxda gobolka iyo madaxda heer qaran. Waxaanay dhammaantood madaxdii ka soo qayb galay jinaasadaasi ay Ilaahay u weydiiyeen marxuumkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan ka siiyo eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay.
Geerida maanta aynu joognaa waa geeridii Cabdi Cartan Xaaji Abakor. Runtii Cabdi wuxuu ahaa shakhsi yacnihii wax badan degmada Shiikh iyo guud ahaan nidaamka maamulka dowladnimada ka soo qabtay. Waa geeri tiiraanyale, waa geeri magaranaysa aada u xanuun badan, waa geeri dhammaan ku dhacday degmada Shiikh iyo guud ahaan bulshada ku noolba. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula qabaa tiiraanyada dhammaan degmada Shiikh maamul ahaan iyo shacib ahaanba ay dareemayaan maanta. Haliyey iyo haldoor degmadan tacab badan gashaday baa ka baxay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan u joognaa tacsida Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo ah mas-uul degmada Sheikh dhowr iyo 20kii sane u dambeeyeyba ka shaqaynayay arrimaheeda. Runtii waxaanu nahay makhraati, waxaanu makhraati uga nahay intii uu shaqaynayey inuu ahaa nin ummaddiisa wax badan u qabtay. Dhammaan shucuubta Somaliland, gaar ahaan degmada Sheikh, waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadinaya qoyskii iyo eheliyadii uu ka baxay oo runtii aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, isagana qabriga ha waasiciyo. Waa geeri runtii waa lagu wada xukuman yahay. Kulli nafsin daa'iqati lmowt, naf kastaaba way dhadhaminaysa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo runtii taariikhdiisa in badan laga hadlayey. Cabdi Cartan waxa uu muddo dhowr iyo 20 sana ka ahaa maayir ku-xigeen magaalada Sheikh, degmada Sheikh. Waxa uu ahaa runtii niman mustambeedka, iminkana ah mustambeedka magaalada. Waxa uu ahaa tiirarka ugu waaweyn ee waqti xaadirkan xaafadda dariiqada. Nin aad u akhlaaq badan oo ahludiina ayaynu dhammaan uga marakacaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannooyinkiisana ha ku manaysto.
Cabdi Cartan nin dhib yar oo aan dad iyo waxba yeelin, oon cidi wax ka sheeganayn. Ilaahay naxariisti jannahaas iyo yaasha Allah fudaydiyo. Marka waxaanu leenahay in Ilaahay wa inaa raajicuun. Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay qabrigaa waasiciyo.
Waxaan iminka waxaan kaloo qaban karna maynu tahay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna firdawsa Ilaahay geeyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa. Waxaanu soo wada shaqaynaa anagu muddo 8 sannadood ku siman. Waxaanu ka wada ahayn golihii muxuu ahaa uu nagala shaqaynayey. 8-daas sannadood nagala shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa ummadda maslaxeeda ka taliya oo wacan buu ahaa. Ilaahay saasaan markhaati ka nahay. Waxaanu leenahay Ilaahay intii dadkii ka baxay degmada Shiikh oo dhan samir iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa maayir ku-xigeenkii ugu degmada dheeraa, ilaa 94 ilaa iyo 2021kii ayuu ahaa. Wuxuu intaa afar muddo 25 ama 24 sano ku siman ayuu maayir ku-xigeen degmada ka ahaa. Wuxuu ahaa nin rikood iyo taariikh wanaagsan magaalada ku leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland, qoyskii, eheladii, asxaabtii, dadweynaha reer Sheikh ee uu ka baxay marxuum Cabdi Cartan Xaaji Abubakar oo ahaa maayir ku-xigeenkii degmada Sheekh ee ugu muddada dheeraa, ilaa dhowr iyo 20 sannadood maayir ku-xigeen ahaa nin wanaagsan oo qaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiciin. Waxaan maanta aaskiisii joognaa Cabdi Cartan Xaaji Abakor, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Sheikh. Nin buu ahaa, nin qaran buu ahaa, haliyey buu ahaa. In badan baanu soo wada shaqaynay. Nin wanaagsan oo macaan buu ahaa oo aad u wanaagsan. In badan buu ka soo shaqeeyey magaalada Sheikh, ka soo shaqeeyey. Eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskiisa iyo dhammaan ummadda Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariis janno Eebba ha ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abubakar. Waxaan uga marakacayaa inuu ahaa addoon wanaagsan. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu jannada firdowso geeyo. Addoon xabiiba oo wanaagsan buu ahaa. Waynu garanaynaa 30kii sanno uu ka telinayay dowladda hoose oo maayarka ka ah uu sheekh hogaaminayey. Muddadaa dheer sheikh waxay u garatay inuu hogaamiyo. Akhlaaq iyo edaab iyo sumcad wuxuu ku lahaa inuunu garanaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannada firdowsa. Addoon xabiiba buu ahaa, addoon gacantiisa iyo afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ka nabad gashay buu ahaa. Ilaahay waxaynu mar labaad uga baryaynaa jannati firdowsa inuu dembigiisana dhaafo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii aaskii marxuum Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo xalay abaar 11kii ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaan ku rajeynaya inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ku rajeynayaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo. Marxuum afgaaban buu ahaa. Ilaahay oo naxariisto. Cabdi Cartan Xaaji Abukor wuxuu ahaa nin ka caana gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa degmada Sheikh. Wuxuu ahaa nin Sheikh wax badan usoo qabtay.
Marxuumka maanta aynu xabaashiisa joogno, horta annagu waxaanu soo wada shaqaynaynay muddo 26 sannadooda. Ilaahay hortii waxaan ka markhaati furayaa ninkaas inaanu nin dembile ahayn. Ilaahay iyo ummaddiisaba afkiisa iyo gacantiisaba nimay ka magangale ka badbaadeen bay ahayd. Nin aan xumaan iyo wax kala aqoon buu ahaa, nin Ilaahay.
Joogno, Ilaahay jannadii Firdows lacala ha geeyo. Taariikhdiisa in badan baad laga soo sheekeeyey, kole dadkii hore ka sheekeeyeen. Intaan ka aqaano, wuxuu ahaa qof wanaagsan oo helo cibaado ah. Dadkii ummadda Ilaahay intuu xukumayay iyo inta kaleba ay ka wada nabad galeen. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Kolley qof walba maalin buu dhimanayay, maanta iyo maalintiisii noqotay. Waxaan leeyahay samir iyo maalin saadiqa Ilaahay ka siiyo qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland oo dhan.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo ah adeerkay. Allah ha u naxariisto dhammaanteenna, Ilaahay samir iyo ha naga siiyo Cabdi.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.